In lagu cibro qaato ama lagu waana qaato ummadihii inaga horreeyey wixii ku dhacay, mowduucaas waa mowduuc muhiim ah in laga warramo, lagu soo celceliyo, dadka loo sheego, dhagahoodu ay maqlaan in fara badan, si ay u waantoobaan ciddii Ilaahay u waana la doonay jalla wacala. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: wainamaa qasa Allahu calayna qisasa man qablana min alumami litakuuna cibratan lana, fanushabbiha xaalana bixaalihim wanaqiisa awaakhira alumami biawaa'iliha, fayakuna lilmu'mini min almutaakhiriina shabahun bima kana lilmu'mini min almutaqadimiina, wayakuna lilkaafiri walmunaafiqi min almutaakhiriina shabahun bima kana lilkaafiri walmunaafiqi min almutaqadimiina, kama qaala tacaala lama qasa qisata Yuusuf mufasalatan waajmala qisas alanbiyaa'i, uma qaal: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala, wax kalaba inoogagamu warramin markuu inoo sheegay ummadihii inaga horreeyey qisooyinkoodii, si aynu ugu waano qaadanno oo ummadihii hore intii wanaagsanayd xaaladooda aynu shabbahno, aynu u ekaanno, oo aynu u ogaanno intii xumayd cidda u eegee shabahdee munaafiqiin iyo kaafiriin ah, oo xaaladooda labada qoloba aynuga qiyaas qaadanno kuwa kale, siduu Ilaahayba ka warramay subxaanahu wa tacaala ambiyada qisooyinkoodii oo duuduuban Suuratu Yuusuf, markuu Rabbi yidhi jalla wacalaa: waxaa idinku sugan qisooyinkooda waano iyo wax ku qaadasho ciddii caqli leh, maaha war la been abuurtay. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo hadalkiisii wada: ay hadihi alqasasu almadkuuratu fi lkitaabi laysat bimansilati ma yuftaraa min alqasasi almakduubati, kanaxwi ma yudkaru fi lxuruubi min alsiyar almakduubati. Waxa uu yidhi qisooyinkan la sheegay ee kitaabka lagu sheegay maahu macnuhu u dhacayaa qisooyinka la been abuurto oo kale, sida qisooyinka dagaalada iyo sheekooyinka been abuuradka ah laga soo warramo ee dadka looga sheekeeyo oo kale. Wa qaala tacaala lama dakara qisata Fircawn, Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka warramay Fircawn qisadiisii: faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa, ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Rabbi wuxuu ku qabtay Fircawn ciqaab iyo cadaab adag adduun iyo aakhiraba, taasina waxay waana u tahay ciddii Alle ka cabsanaysa subxaana. Wa qaala fii siirati nabiyina Muxamadin sala allahu calayh wasalam maca acdaa'ihi bibadrin wagayriha, waxaanuu Ilaahay ka sheegay Nebi Muxamed qisadiisii iyo siiradiisii cadowgiisii maalintii Badar iyo kayrkeedba markuu ka warramay: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay wuxuu yidhi waxa idinku sugan waxaad wax ku qaadataan iyo waano labadii kooxood ee kulmay, mid Ilaahay dartii bay u dagaalamaysay, midna gaalay ahayd. Waxaanay u arkayeenoo indhahooda loo tusay dadkii mu'miniinta ahaa inay labanlaab iyaga ka badan yihiin. Ilaahayna wuxuu ku xoojiyaa guushiisa iyo gargaarkiisa cidda uu doono, taasina waxay u tahay wax ku qaadasho ciddii caqli leh. Wa qaala fii muxaasaratihi libani Nadiir, waxaa kaloo Ilaahay uu ka yidhi Nebi Moxamed koobiduu koobay ama isku weerkuu ka qabtay reer Bani Nadiir markuu ka warramayey: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniin, faactabiruu yaa uli labsaar. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, Ilaahay waa kii ka soo saaray kuwii gaaloobay ahlu kitaabkaha guryahoodii. Markii ugu horraysayba maydun malaynayn oo filahayn inay ka soo bixi doonaan. Waxay u malaynayeen iyaga laftoodu inaanay ka soo baxayn oo ay ilaalinayaan dhufaysyadoodu, Ilaahayna ay ka ilaalinayaan. Kadib buu Ilaahay kaga yimid meel aanay filayn, waxaanuu qalbiyadooda ku tuuray argagax, iyaga oo markaa cabsanaya guryahooda burburiyeen, mu'miniintuna way burburiyeene ku cibro qaata dadka caqliga lahow. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalka Ibnu Taymiya raximahullah: fa amaranaa An nactabira biaxwaali almutaqadimiina calayna min hadihi alummati wa miman qablana min alumam. Ilaahay wuxuu ina faray subxaana inaynu wax ku qaadano, kuwaan towno xaaladihii iyo waxyaabihii ku dhacay ummadihii inaga horreeyey innaga ee ama qolyihii inaga horreeyey innaga ee ummaddan ka mida iyo ummadihii inaga sii horreeyey kalaba. Bimacnaa imisaa qoom baa rogmaday ama imise magaalaa la waayo adduunkan gudihiisa aynu ku noolnahay markaasi ka tirtirmay. Majmuucu lfataawaha, mujalladka 28aad, safxadda 425 ilaa 26.